Su-aashan jawaabteeda adinka idin daayay. Sheeg biyo aan kasoo bixin dhulka, cirkana aan ka imaanin. Haddii aad ka mid tahay dadka noo share gareeya, Rabbi ha kaa raali noqdo. Mahadsanid.
Biyo aan dhulka ka soo bixin, cirkana aan ka imaan. Su-aashu ma sahlana. Waxaa lagu yiri horta su-aashani waxay daba socotaa su-aalo hore oo aan idinla wadaagi jiray. Su-aalihii hore ee idinla wadaagi jirana dad badani su-aasha sidaan usoo gudbiyo sidii jawaabteeda ugu wacnayd bay dhiibayeen, dadina qardajeex bay la marayeen, laakiin waxaa badnaa dadka hareer maraya su-aalaha. Tanina kama sahlana su-aashii hore. Mid horte gabadhu nooma sheegin biyaha in la cabi karo, in maaragtaa lagu meyran karo oo ay wax dahiri karaan, nooma sheegin taas. Laakiin waxay tiri biyaha cirka ka imaan, dhulkana ka soo bixin. Mar kale waxaan ku celinayaa nin saaxiibkay Calinuur Shiine la yidhaha. War Calinuur Shiinow, Calinuur Shiine, maalinkii dhaweetay Horta mid baan ku leeyahay.
War Allaha alla meeye. Haye.
Maalin dhaweete su-aasha waxaa tiri, haddii aan rabti inaan ka jawaabo, waxaa tiri gabadha indha shareerkaas ka furto.
Qoftan marka ma qoftiya?
Waa isla iyadii.
Ilaahay amarkiisa.
Marka waxaa lagaa rabaa.
Su-aasheeda maanta maxay tahay marka?
Ma kugu celiyaa?
Iigu celi.
Asxaabta, su-aashan jawaabteeda adinka idin daayay. Sheeg biyo aan kasoo bixin dhulka, cirkana aan ka imaanin. Haddii aad ka mid tahay dadka noo share gareeya, Rabbi ha kaa raali noqdo. Mahadsanid.
Waa wareey, biyo aan dhulka ka soo bixin.
Dhulka kama soo bixin, cirkana kama imaan.
Haddaba ma dadka ka soo baxeen marka xagee ka imaan biyaha?
Horta taas iska daaya. Hay Sharlaaw.
Anma sheega.
U kaadi.
Soo dhawow.
Su-aashaan.
Horta soo dhawaaw.
Waa dhawa.
Bashirlaawe, midda kale waa waxay tahay caddaan badanida mis caddayda. Fiiri, barnaamijkan waan ugu soconaynaa. Biyahaas waa biyaha badda.
Biyaha badda.
Haa.
Biyaha badda waxay ka mid yihiin biyaha dhulka.
Abti ka soo bixidaa loogu yiri.
Ya.
Biyaha baddu ma dhulkay ka soo baxeen? Waa maya.
Yaa og asalkooda meesha ka imaadeen?
Biyaha badda.
Ya og hayta waxaan la ogeyn.
Soo dhulka qayb ka mid oo saaran maaha.
Adu maarata biyaha badda dhulka soo baxay.
Anaa ku sheegaya.
Haye.
Waa biyaha uumiga ka dhasha. Tusaale, digsiya dib kala saara uumigaas. Biyahaas cirkan ka imaan, dhulkan ka imaan.
Biyahaas uun baxa samey miyaad leedahay?
Haa.
Biyahaas asalkooda waxay ka imaadeen?
Markaasay xaqiijinaya hadda.
Meelna maxay tahay? Waa biyo xareed ama roob ka soo daa weeye.
Haa dee, ama biyo dhulka laga keeno waa.
Kadibna waa uun baxeen.
Waa kaa.
Uumi digsi dib ka saar, uumigaas ka soo baxa.
Asalkoodii maxay ahaayeen marka?
Kala maaha.
Yacni shay la karkariyey biyo ka yimid.
Uumigaas ama dhididka oo kale, waxyaalaha huuro oo kale, huurkaas ka.
Waa arkaynaa, waa arkaynaa.
War ordaha iska baxanayo.
Waa arkaynaa waxa noqoto.
Taasi way hareer martay saan filayo. Dadka halkan ku jiraa laga rabaa marka inay sheegaan su-aasha. Mar kale oo saddexaad baa idinkugu celinayaa.
Asxaabta, su-aashan jawaabteeda adinka idin daayay. Sheeg biyo aan kasoo bixin dhulka, cirkana aan ka imaanin. Haddii aad ka mid tahay dadka noo share gareeya, Rabbi ha kaa raali noqdo. Mahadsanid.
Su-aasha jawaabteeda qaybta hoose kusoo qor. Wasalaamu calaykum.